Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa in muuqaalkan aan reaction ka bixiyo. Muuqaalkan waa waraysi islamarkaana laga duubay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Baryahana waxaan maqlayay in isagii iyo micnaha xaaskiisa, weliba marwadiisa, isku dhaceen. Ayagana micnaha isku dhicitaankaasna waxaan ka oran doonaa, laakiin muuqaalkan laba mar si aad u ogaataan waxaan ka hadlayo ila daawada.
Sideedana inaan dadka isla tirsan waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo oo Ilaahay ku daahro uga.
Haddii marka inta badan dadka fanaaniinta ah sida loo haysta Dayax Dalnuurshe hadalka aad iskuma ficno. Ninka marka dadka micnaha muuqaalka commentida ka bixinayeen waxay dhahayeen wuxuu ula jeedaa xaaskiisa, laakiin maaha saas. Nolosha horta qofka bini'aadanka ah waxaa la disadvantage advantage laa jirta. Ninka marka dee maadaama fanaan uu yahay, dad bay isqaban karaan, waa la aflagaadiyaa, had jir waa la caayaa, oo dee waa garanaa Dayax Dalnuurshe waxa lagu caayo. Saas ay tahay, jawaab wuxuu uga dhigay dadka ayaga ah: eyga hadduu ku qaniino, adna ma qaniini kartid. Macnaha ulajeedka waxa xaalka ula jeedaa, tusaale, eyga hadduu adigu ku qaniino, adina micnaha had iyo jeer kuma haminaysid in siduu eyga kala foqo marka adiga aa qaniinto. Xoogaa way adag in micnaha fikir noocaas inaa qaadato ay tahay. Dadka qaar marka markay ku caanayaan, ku aflagaadeynayaan, lama fiiriyo, hala go ahead, suulkaas lahaa, fahmaysaa? Taa marka haddaa dhahdo, waxaad dhicaysaa in waxyaalo fara badan oo micnaha challenge fara badan oo micnaha ku imaan lahaa mise caayitin kaloo hor loo ku imaan lahayd inaad ka badbaado. Taa waa ragnimo. Dee waxaan leeyahay saaxiib, wax loo baahan yahay in marka qaarkood dee dadka aadan gaal u fiirinin. Soomaalida qaar, tusaale hadda anoo kale gym aan dhigtaa. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, wiil baa maalin anoo meel bir ah macnaha gacanaan sameynayay u imaaday, birta aan sameynayay daf iga siistay. Markaasaan dhahay, "Niyow, maxaa dee anaa sameynaya kaa sugay, maxaa jira?" Muu ila hadlay weli, si serious uu fiiriyey. Waan fiiriyey, waxaan niyow haddii marka ani xataa awood ahaan haddii yidhaahdo, inkastoo awood Ilahi subxana wataala uu leeyahay, laakiin anaa ka awood badan marka ayada ah. Iska fiiriyey, waa mid yaroo iska dheer oo caato ah, exan iskaga qaatay. Anaa waxaas dhahay, waxaan doorbiday waxaan iska daa. Soomaalida marka kuwa fara badan waxay jirtaa noocaas kartaa, isagoo awood lahayn, xitaa af Soomaaliya uu iska kaceli aan lahayn, dagaalkan iska celin karin, inuu iska hadlo wax macquul gale. Dadka inta badan waxaa arkaysaa markaa fikirto oo dadkan maxaa adhaysaa jirtaa. Taa marka waxaa leeyahay Dayax, halkaa kasii wad. Bal aan u imaado tan xanta ah oo berihan ku jirta. Inta badan kama hadli micnaha arrinta familka ah oo dama jecli. Midda kale, maalin dhexaasa waxaan ka hadlay muuqaal oo gabar leedahay. Marka gabar fanskii ka mid ah waxay iisoo qortay, magaceeda Sumeya Habeen wax saa lahaa. Sumeya, waan ku salaamayaa haddii muuqaalka aad daawanayso. Waxay iisoo qortay, "Abu, waan ku taageeraa, laakiin dadka micnaha dhexdooda ka baxa." Marka inta badan waa ku mahadsantay gabadha ayada mar kale, laakiinse waxaa jira marka in muuqaalada noocaas ah kaa sometimes waxyaala waxaa jira kuu cause garanayso, because dadka adiga ku xiran ku daawadaan sometimes update in laga doogiyo qurux badan tahay, haddana in waxyaalaha qaar aan xiriirno way qurux badan tahay. Waxaan marka haddii dhaqankeena u wanaagsaneen in naftada aan ka hadalno ama wax dhaqan uma wanaagsano, laba qof oo isqabo micnaha saa uma wanaagsaneen dhahdana, ayadana meesha ku jirtaa oo wax micnaha waxa weeyaan had jeer aan soo fadhino, maadaama aan nahay bulshadii dheer, maadaama aan dheer anaa markaan dhahay dadka waxaan ka hadlaya oo baraha bulshada isticmaalo oo muuqaal baahiya ah, laakiin aan hadda iska hadlo maadaama micnaha bulshadii dheer aan ahay. Had jeer micnaha waxaan jeclahay wax dhaqankeena iyo diinteena at least lid ku ah inaan ka hadlo. Tan marka familkeena haddana dee faamilaha kale way iga duwan yihiin oo waxay ahaayeen famil ismarkaan role model ah, famil mudan in lagu daydo. Sababta maxay tahay? Iyagoo la caanayo, la aflagaadeynayo, xumaanta loo geysanayo, aysan dib u fiirin jirin oo noloshooda hab iskaga jireen ay u qurux badneed. In fact, dee waana wax wanaagsan in familka sometimes ay noqdaan dad wax lagu daday inay noqdaan. Waana familka ilaa Soomaali ee islamarkaana sida wanaagsan noloshooda, iyadoo weliba dadka ay labadooda micnaha celebrity caan ay yihiin, haddana si wanaag ay u socotay. Dadku marka say u wadeen xumaan looga sheegi jiray, maanta xaaladda halkaas ay maraysaa, way adkaatay xaaladooda. Waxaa leeyahay marka hal furin halkan aan ka gudbin oo Dayaxa u diri.
Midna micnaha gabadha dumaashida u diri rabaa. Tan Dayaxan ku hormar marka. Dayaxow, horta niyahow, gabadha marwada aa qabto gabar sharaf badan waaye. Waad garanaysaa micnaha xaaladaha aad soo marteen, dhibaatada aad soo marteen, waa garanaysaa saa isu guursateen, wax dhan waa la socotaa. Maanta noloshiina maxay maraysaa meel micnaha qof maanta Soomaali ah oo isla markaana lamaana mise qoys ah mid u qurux badnida ku jirteen. Yaase lagaa waalin oo xumaan yaa lagu sheekeynin, reerkaada ku laabo. Isla markaana waxyaalahan beryahan dadka social media isticmaal, weliba TikTok la wareejinayo codadka ana, waxaan leeyahay adna yaa wax lagaa duwin. Gabadhaas micnaha dumaashada dee adaa mas'uul ka eh, anta ayada ka qabo, yaani micnaha shaydaan dhex dhalin, shaydaan iska naara, reerkiin dhaqda. Adaana micnaha familka leaderka eh. Halkaas baa aniga ku dhihi lahaa. Haddii arrintan maanta ay jirto ayna sax tahay, waxaan aaminsanahay 75% inay sax tahay, inay reerkaa iskaga laabo. Micnaha marwadaada ku baahan tahay, ilmahaada ku baahan yihiin, dadkan waxbaa dhegeysanin. Waa micnaha qoraaxda aan dhihi lahaa fanaanka Dayax Insha. Haddii markaan usoo laabto marwadan, marwada waxaa tahay marwo sharaf leh, dee gabar waxaa tahay in fact markii la yidhaahdo ku dayasho mudan. Shakhsiyan maanta haddii maanta aan gabar guursan lahaa oo maanta ani choice ahaantii maanta dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa gabar Farxiyo kaleeta ah, because ma micnaha dee gabar dulan badan maahan, waa iska shaqaysataa, danteeda micnaha iska raacataa, dadku mashquusho, laakiin dee xaaladihii oo isla markaana iska sometimes iska cakiran, dadkii oo micnaha challenge fara badan saareen oo dee dulminkooda micnaha aad loogu badbadiyey ee maanta garisay. Ninkaada dee waad garanaysaa micnaha nolosha isku mid yihiin, ma kala tegi kartaan. Ilmaha micnaha dee gabadha artay qurux badan baa micnaha dhexda ku jirtaa oo relationshipka micnaha xiriirkii ma burburayo. Waxaan dhihi lahaa maanta Soomaalida markaa fiirsaan wadamaha qurbaha ay dadka joogaan, Soomaalida dhammaan waxay u badan yihiin single mother maanta u badan yihiin. Micnaha nimankii maanta in maanta nin la arko maanta fiican waa yar tahay. In haddii ninka aad rabtaan Dayaxoo kale aad dib u heshane waa very rare, waa 20% out of 100. Waxaan ku leeyahay inaad shaydaan iska naarto, adigana reerkaada dhaqo, marwo sharaf laa tahay. Gabadhana micnaha waxay ku qurux badan tahay in gurigeeda ay joogto. Taas ayaan waxaan dhihi lahaa ayadana Farxiyo. Guntii gabagabadii marka aan u maado dadka isla markaana muuqaalada anshaxumada wareejinayo mise codadka gabadha micnaha aad u wareejinayo ee TikTok isticmaalaha. Horta TikToka aad ba micnaha beryahan waxa ugu soo batay dad xumaanta faafiyo oo aan wanaagsaneyn. Runtii haddii maanta xumaan aad faafiso, isla markaana aad isku daydo qoys qurux badnaa, farxad micnaha ku noolayeen, haddii aad burburiso, adigana micnaha kaada ma dhismaayo. Haddii xitaa maanta aad aqooni kan biyaa dhisi doonto, dee asna wuu kaa burburaya. Marka wax qurux badan faamilada noocaas oo kaleta waa la taageeraa, laakiin xumaanta lama dhex shaqeeyo. Saaxiib yaal, muuqaalku dheer awgiis intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaana ka bixin, waxaan ku socnaa waddadii 70,000 ayaa gelinaa. Muuqaalka like saar, share garee, asxaabtada la wadaag. Haddii aad igu cusub tahay mise muuqaalku soo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo birto, ka mid noqoto kubnaan kuna xiran. Haddii aad u joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.